Waryaa, kabii may dhamaysa?
Haa, shalay aan dhamay.
Shalay baad dhamaysa?
Haa.
Si xun baad u maraysa laakiin. Yaa. Si xun baad u maraysaa. Lacagta ma kusii, awal ma kusii lacagta shalay?
Maya.
Yaa.
Maya.
Kuma siin miyaa? Ma kusiinaya lacag waayi maysid. Bal ii mari kuwan hadda.
Kaba soo bixi.
Yaa.
Kaba soo bixi.
Ma bixinaysaa igu marada? Ma bixiye.
Haye.
Lagu bixiyo rabtaa?
Ah.
Yaa. May mari mari aad bixin mayno. Bixi waaxay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryaa.
Iyo saa.
Khayr war.
Ilaahay iyo saaka waa daa shaqadii baan ka dahay mo.
Wallah.
Aad baan u dahay saaka. Warkaysi.
War nabad qabo, maxaad waraysaa?
Inaar wallahi nabad.
Haya.
Dhaqso yarow dhaqso.
Hooyo furday.
Ku fur waaxay.
Heer hooyo.
Ina keere miskiinka ah waryaa. Miyaad qof islaam ahayn oo Waa furida waxa uu furayaa?
Miyaadan furi karin?
Waa ilmaha yar sabiga muxuu furi karayaa?
Maxaa wax faraha ku geliyay waa suni.
War sunna maaha, waxa weeye waxa ilmaha yar ka bariiseynayay. Waa ilmaha yar Soomaaliyeed soo ba oo kuwan dhalaha kale.
Soomaalida maxaa ka dhaca? Waxa adduunka ku balanbalaya hoogaya silcaya waa Soomaali.
Saasaad imika doonaysaa inuu kugu mariyo?
Haa haa.
Waxay u bixi kabta.
Ma maqashay heestii ahayd amba aabbahay hooyaday hal qurun ku guursaday haddana haari bay ku ahay adna hablaha ree hebel hadalkayga ku helaya ma maqashay? Haadhada.
Ilaahi bilaahi talaahi waxaan ku War sheekadana waa Hitler wuxuu Yuhuudda ku xasuuqay.
Sida hadal ku haariya.
Ma maqli jirtay Hitler Yuhuudda xasuuqay? Soo ma maqlin?
May ma maqal.
Muxuu kula coloobaad moodaysaa? Baalash loo Hitler ahaa bay yidhahdaan sida dadka qaar taariikhda kaga sheekeeyaan.
Waxaan maqlay.
Kowladii iyaga yaalahood waxay run iyo been waxay ka sheegayaan. Daasadiisaa u saari jireen adinka ku odhan jireen noo mari Hitler. Markii uu madaxweynaha noqdayna gebigoodaba warshad buu geliyeyba. Adigana ma waxaad doonaysaa ilmaha yar inuu beritoole warshad ku geliyo?
Noocan.
Ma noocan baad ku leedahay? War waxani waa raga yaryaraysi, rag yaryaraysi ma lehe. Maad ka daysid?
Abti soo shaqada diyaar uma tihiin inaad shaqaysato?
Haa haa.
Soo bixi ku dhaadeer, soo bixi. Sidan oo kale waxba ha ugu shaqayne, noocan oo kale loomaba shaqeeyaba.
Waa isagaa diiday.
Isagaa diiday ah. Hadduu diido adiguna iskaba daaba, noocaasoo kale waxba u shaqayne.
Waan shaqaysanaya anagu.
Haa, uu shaqaysanaya.
Wallaahi waa runtii bilaahi talaahi duruuftaad la eeganaysaa haddaanay duruuf ahayn lahayn.
Waqti kale kandi.
War maxaa tiri? Oo taa horta dhamee ma dhamayne. Si waxaan kabta noogu mari. Maxaad ku degaysaa? Lacag baanu siinanaa.
Duruuftaad la eeganaysaa ka horreynaa inaad ardulisanayda waryaa anigu sidaasoo dhan aad xunta kumaan aqoonba.
Waxba duruuftaa ku wareegayna. Maxaa tiri Hitler ba ku leeyahay waxaa?
War waxay taartaas inta Hitler War intaad Hitler iyo sayidka inaga dayso, bal iminka ilmo yaroo Soomaali ahoo kuwa dhashada oo kale ahoo walaalada oo kale ahoo miskiin yala baad waxa weeye halkaad waxa weeye aduu garab qaban lahayd ee aad wax u tari lahayd baad adigii bahdilaysaa baan marka aduu bahdishay iyo uga tegayaa xiniyo.
Sayidkiina muxuu Ingiriiska ku leeyahay talo? Carruurta Soomaaliyeed giddigood saas u baadilan yihiin.
Oo dee yaa bahdilay? Adoo kalea bahdilay.
Inuu shaqa ba siinaya adoo kale.
Saas shaqo ku siinaysa.
Dhaqso dhaqso.
Shaqada inta kabaha la bixiyaa lagu dhahaa ii mari, saasaa shaqadaadu.
Wareedhe. Ninkan waa shaqaysanaya wax.
Wallaahi dadka nolosha khalad fahmay baad kow ka tahay, kow baad ka tahay baan.
Wareedhe, nala badanaya. Qayad noo timi.
Qayla maaha mar.
Mar kala shaqaysanaya maxaad ku dhex geliyey?
Dee run baad doonaynin ilaa waa innagii waxba isu qaran mayna. Intii qof kale waxa weeye isagoo kula yaaban wax ku odhan lahaa in anugu kusii soxo weeye sax waxbaa tahay la yaabe.
Ma dhamaysa?
Haa haa haa.
Sax. Waa kula soo maraya lacagta yaa.
Saasaad lacagta kula soo maraysaa.
Adeer.
Taa tidhi.
Shal daraadna waxaa dhaba lacagtana shalayna ma isin, maantana ma isiinaysid.
Maxaa tidhi?
Lacagta.
Hee.
Waa daraad waxaa daraad kaba kale ay keentay waa kuu baalashay. Shalayna kuwaana ay keentay waa kuu baalashay, lacag ma isin, maantana kuwaana kuu baalashay, lacag ma isiinaysid.
Maya, waa ku siinaya adeero. Waa ku siinaya. Miyaad sarfaysaa?
Waryaahe.
Maya, hadda shaqada bil.
Waxba adeer miyuu kaa amaahday markaa?
Ya.
Waxba miyuu kaa amaahday? Waxba miyaad ku leedahay ilaa daraad?
Haa.
Maya, kama amaan sarfi waaye.
War bahal uskaga baa tahay ilmaha yar si sarifkaad sheegaysaa waxay iyadoo inta baaqigaba adigu siiyo ugu dar kolleyba dheeli waad ka marsanaysaa.
I can't. I can't dad. Ma samayn karo.
Waryaadheen.
Adeer.
Sheegsana.
Adeer. Waxaan ka adeersanaya qof yar oo ina adeer. Waa kula soo maray lacagta. Haye dhe.
Waxba la soo marin, anaa ku siinaya adeer. Imsaad ku leedahay?
100.
100 shilin baad ku leedahay? Anaa ku siinaya 100 kabaa.
Waa haystaa dee.
Waar waxba ma haystay, bahal baa tahay uskaga, waar bahal uskaga baa tahay ina yaroo miskiin oo waxa weeye Soomaaliyeed oo miskiin yaroo halkaa usoo ximaal tagay baad maalin kasta ka amahanaysa uskagsanida aad saa igu mari weliba leedahay intaad kabaa dul saarto. Warniyo isku qajilniyo, Ilaahay baa ninkaa dhigay.
Adiga kaba haysaay. Saanta kugu imaanaysa. Meel wacan yidhahdaa.
Hay.
Haye dhe.
Hay.
Maxaa islaantaadu ka soo doonaysaa?
Shaqayso, shaqayso.
Adaa ka farsaday ka soo doono.
Shaqaysanayo, shaqaysanayo, hooyadeeyo shaqaynayo, shaqaysanayo, shaqaysanayo.
Baby.
Haa xabiibi.
Horta Ilaahay uu iskeen siiyey, dee sukeen daayo.
Aad iyo aad.
Kuwa u hambaliyeeyo oo moogtay qoryahan dambe, berigii dambe, baryahan waxaa iska dhacay moogtay dadkii warbaahinta ku jiray, magaran.
Waa.
Afkii baa ka lumay, saa wuu ka dhuma, afkii baa ka dhumay. Ayaan mid baa wuxuu yidhi sheeka baa sheeka keentaa. Nin kooma ku jiro wacay moogtay.
Haye, kooma ku jira?
Haa.
Telefoonkiisu garaaca.
Haa, markaasuu yidhi kooma maalin hore kooma ku jiray moogtay. Markaasuu ku yidhi waa adiga koomada ku jira ee koomadii hadda ma ku jirtaa mise waa ka soo ma ku jirtaa mise waa ka soo baxday? Koomadii ma ku jirtaa mise waa ka soo baxday? Markaasuu yidhi dee maya, ma qofka ku jira hadlaa.
Haye, soo nin kula hadlay.
Marka waxyaabaha jira ee la yaabka waxaa kamid ah labadii isku waara.
Aad iyo
Ilaahayna muxuu quraankiisa ku yidhi? Tan laguma waarayo, trans baa lagu yahay.
Adduun weeye.
Marka iskuma waarayne.
May, laakiin waxay ka wadaan caashaan ayaamaha nolosha adduunka
Kuwa waaye badan wada jooga. Ilaahay isu keen daayo. Ilaahay uu iskeen siiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay.
Dad badanna way noo soo duceeyeen, noo soo ambaliyeeya.
Soo maaha?
Haa.
Allah, maxay hambaliya isla dhaafayey. Laakiin hambaliyada qaar baa ka naxaya, waa hubaa.
Bismillah.
Berigii hore waxaa laga naxi jiray, aad looga naxi jiray, mataqaanaa? Geerida. Dadka qaar moogtay markaa guurka ka naxamay jiri jirin. Hadda way jiraan.
Hadda dee xaasidkii baa batay.
Ha, saasaa la yidhi.
Iminka dumarkii oo dhan, dad iminka mid guursato wayba iska yartahay saaxiibada oo dhan mid ku tidhaahda maasha Allah, waxay oranaysaa Tii baa guursatay.
Umaad sheegin saaxiibada adigu?
Qayb baan u sheegay, looma wada sheega dee saaxiibada.
Looma wada sheega miya? Ha wada sheegine, nimcadaada qarso oo.
Qayb baan u sheegay.
Halkaynu awtin u aadnaa?
Xabib, xaggee aadnaa? Aniga dee horta waxay iga haysaa.
Horta awtin maxaa Soomaali lagu dhahaa awtin?
Waxaa lagu dhahaa dee dalxiis.
Ma dalxiis baa lagu dhahaa?
Ha.
Dal iyo xiis. Ha, dalxiis kan dalxiis u aadnaa.
Dalxiis.
Ha.
Dee anigu waxay iga haysaa in ayaamtii dhaweyto dee arooskii iyo wixii horta dee Ilaahay baa isku keen barakeeyo, waa tii nimca ka dhacday.
Alxamdulillah. Laakiin adigu diifaad ka yar qaaday, maxaa ku dhacay?
Arooska.
Ha, wixii labada go ka madoobaat waa soo sida kala noqday. Inna lillahi wa
Maaban waaban ku qurux badnaaday qofkii banaan markaan u baxay shalay waaba layla yaabay. Ka sidii shalay baan hoos u degay be.
Ha degino, ha aadin, xaggaynu aadnaa.
Waxaynu aadaynaa. Anigu horta waxaan iska rabaa dee inaad xoogaa dahab iyo waxaas Dubay inaan kasoo laabto.
Dahaba, ma dahabaad ka fikiraysaa? Dahabka yar yar.
Ha.
Cid saaran tahay.
Dahab.
Xitaa jaariyadu xataa iibsadaan. Wax weyn weydii walaal, waxa aniga weydiinay.
May, waa ogahay, laakiin dee calashaan Dubay baanan weli arkin, meelo kaloo badan waan tagay.
Dubay baynu aadnaa.
Ha, meesha dalxiiskeeda kama daala anigu, moogtahay.
Horta guri Dubay baa horta guri baa ku yaala Dubayda.
Ha.
Waxaa la yidhi mar gaara isaga laga afuraa intuu dheerarka qabo moogta. Mar gaara.
Ha.
Aan adduunka kale laga afurin baa laga afuraa, qoraxdii baa sii muuqataa.
Inagu waybaynu degaynaa, isagaynu seexanaynaa.
Kasaan aadnaa.
Ha.
Xamar ma aadnaa ama Hargeysa?
Maya, dhulkaas Soomaaliya way inoo dambeynaysaa dee. Soo noqodka ma aragta? Soo noqodkaynu soo Hee.
Anaa meel ku haya. Meel yaroo Hargeysa ka sokosay Tuurdibi la yaaho.
Maxaa la dhahaa?
Tuurdibi.
Tuurdibi.
Ha, waa meel qurux badan. Naga daayo. Waxaan sameynaynaa Dubay baan ku kaxeeya soo ma hadeer?
Ha.
Dubay baynu aadnaa. Toddobadii waniga ka baxnay.
Halkaasaynu baxaynaa, haa.
Waxaynu baxaynaa.
Eedda iyo dadkii faamilka oo dhan saas ii soo duceynayaan. Allah Allah, nin wanaagsan baad heshay, Allah Ilaahay ku barakee.
Saasay dheheen.
Dadkii oo dhan, haa.
Anigu
Oo iminka waxa laygu dhawaxsaa mataqaanaa oo xageed ninkan ka heshay, ninkan hantiilaha.
Isagaa helay dhe, anigu isagaa helay dhe, waa khalad
Haa, dee xageed iska hesheen caasha nasiib. Seed isku hesheen baa intaa la weydiiyey.
Saasay ku weydiiyey soo maha?
Haa.
Aadna hagu jawaabin. Waanu isla qor ugu soo koob.
Dee saasaan
Haddana waanu isqabnaa, noona soo duceeya in Ilaahay carruur yaacasana kala siiyo oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira.
Haa, xabiibi, insha
Te waxba yaan hadalka ku dheeraane. Aynu iska seexano, waa iska xilli dambe. Farxadaydu waa farxadaada.
Haa, laakiin gormaynu baxaynaa dalxiiska? Dhul badan baan Haddii lahayd.
Waxaan baxaynaa, waa qoondaynaynaa. Waan hee.
Waqti laakiin waad ii haysaa soo maa?
Waqti ma, bismillah.
Waqti way dhaaftay.
Adigu wax kasta haddaad tiraa ma ii haysaa? Wixii waxaan moodaya qof guriga moogta dhexdin ku joogo oo kala baan u yara.
May, waxaan isleeyahay odagaa watuu kuu shaqaynayay, watuu
Ma shaqada waxaas moogta taba waa shaqe, waa tegaynaa. Weliba waxaan tegaynaa meesha.
Waqti ma waayi kartid jacaylkaaga dhammaan.
Idam Ilaahay.
1 milyan baad iga soo dhex xulatay, annagaa soo dhex
Hay, toddobaadada soo socda baynu tegaynaa idam Ilaahay.
Nayaahe hodane, ii waran.
Alxamdulillah.
Xaaladaada suma fiicni?
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Haye.
Istaqaan silowday baa la yidhi dee.
Aad iyo aad.
Ayaamaha waa lagu waayey.
Waa la iswaayey.
Waa la iswaayey. Malaa 2 bilood oo dhadhow kuma arag.
Saasaa la Waa.
Ya, ana Nairobi unbaan dee halkaygii adyaanyadii baad adigu ogeyd.
Dee walbaana xagga kuugu imaan jiray.
Halkaygu baa iska joogaa. Ii waran, maxaad heshay?
Waan fiicanahay.
Dadaalkaaga baxaya ayaantaan maxaa ku maqlay?
Khayr baa Haa xabiibta, khayr baa kaa dambeeyey.
Aroos baad gashay? Maasha Allah, maasha Allah, uguuri haye.
Dee maasha Allah, waan iska guursaday, alxamdulillah.
Ka fadhiisatay suuqa?
Waan ka xarooday magaalada, Ilaahay baa nin wanaagsan i siiyey.
Wallaahi minin wanaagsan baad heshay, ragba ma joogaane.
Way joogaan.
Mid baa Mid baa Ilaahay kugu soo beegay hagaagsan.
Kole kaygu dee.
Isku wada mid maaha dadku ya.
Aad iyo aad. Dee waxaa laga yaabaa boqolkiiba inay 10 ka fiican tahay ama 5.
Inay 10 ka fiican tahay.
Laakiin shantii haddii midkii fiicnaa Ilaahay kugu soo beego.
Haa.
Dee waa alxamdulilah.
Dee tu kale u ogolo wax kula guursatay.
Walaal, mid aniga unbuuba qofka markaad wanaagiisa iyo jacaylkiisa iyo dee aad jeclaato, cidba uma ogolidba.
Dee
Anigii bay soo dhaafi laayay, Ilaahay khayr.
Ma waxaas waa damac weeyaan, damac iska daayo. Ninku hadduu nin wanaagsan yahay, og tahay inuu 10-ka ugu horreeyo ku jiro, naag kale oo kula wadaagtaa.
Dee walaal, maadigii baaba isdiyaarnay, maxay tahay naagtaa sheegay?
Adigu sanadkan iyo sanadka soo socota nin ma jeede.
Adiga kaa shakiyey, maxay tahay booska u sii diyaarinaysa?
Anu ninkaaga raggaba kama aqaanee, maadaamaad ammaantoo tiri waa nin wanaagsan, baan adna is tiri tobankii wanaagsanaa hadduu ku jiro naa kale hala wadaagto walaasheedii intay nin xun ku beegmi lahayd walaasheed.
Maya maya, waa nasiibkeeda, ana waa nasiibkayga walaale, waxaa iska
Calafkaale waxaad leedahay iga daaya, iga soo ciyaarsiinay.
Soo ciyaarsiin, anu igu filaya kaasi, aniga ima dhaafsiisna, Ilaahay hay.
Wallahi Ilaah ku barakeeyo, waa
Maxaa haysaa adigu? Ka waran carruurtiiyo, ma guursatay laftirkaaga baryahan kuma arag?
May, meeshayd baan iska joogaa, ma guursan, wax la guursadaa waa la jira.
Maxay guursaday? Anigu san ninka wanaagsan helaan kuu sheegayo.
Dee nasiibkaagaa ku siiyey.
Laakiin haa, nasiibkaaga aduu haddaa sugtoodalaysaa.
Maya, amba waan guursaday oo waan istishaabiyey, waan kaaga horreeyey.
Sax.
Laakiin waa nin fiican, nin xun baa soo maray.
Waa iska nasiib.
Oo guur ba inacsiiyey.
Laakiin waxaa la yidhi Ilaahay muuminka laba god kama wada qanayne, guurka dambe hagaagaya.
Haye.
Dee insha Allah guur dambe.
Ha, waxa lagu jiri maayo uneela ku noqnoqoshadiisa cilmi laga baran maayo.
Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu kaygoo kale, anigu in badan baan iska samreeyay nolosheeda.
Oo maanta ma faan iyo fataraka dhaqbaad igu timi?
Faan ma
Dumarkaad ii bilowday naaya ma joogto.
Faan ma, laakiin dee wanaag iyo farxadda waa la isgaadhsiiyay.
Dee waa kuugu hambaliyeeyo, Allah kuu barakeeyaan ku yidhi. Inaad aniga sanka wax iga gelgeliso.
Waxaad ogaataa in Ninkaygoo kale oo badan ay joogaan, calaashaan harajo go'in.
Ma aha. Maya, Laa Kitaabka Ilaahay baabay ku taallaa, marnaba ha quusanine, la quusan maayo haddii wax wanaagsan la arkee.
rag badan oo wanaagsan oo ninkaygoo kale baa jira.
Hadda ilmi koris baa lagu jiraa.
Sax.
Anigii baa dhinac yaanyo iibinaya, inaan koris ku soo qaado oon ilmahayga iskuul geystoon yaanyada ka kaca miyaan ahayn markaas, ama mid waxaa kaa kafaynaya aad heshid, markaasaa hami ku geli karaa moogta. Laakiin haddaad mid walba shaadhii sura xidhan ba iska daba cararto, Dee walaal waa kama baxaysid weligaa silic iyo saxariir.
Taasaa u daran. Marka hore haddii guurku xumo, marka dambe insha Allah wagaagin.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Meeshii baad joogtaa, dee halkii baan kugu imaan Maxaan kaaga soo
Halkii baan joogtaa, adeega iga soo doon. Keligaa markaad ahayd bood iga adeegan jirteen, hadda imika nin kuu yimid ee Adeega adeega soo
Meel kale xataa maan aadin. Dee soo iska aroos ma jirin oo gabdhihii waxba iska adeegayo, dee malaa gabdhiina kuma imaan bahaa.
Mashquul baad iska Ma mid meeshan joogaad guursatay mise mid dabadda ka yimid?
Wuu joogaa, halkan uu joogaa.
Walla waa dhalinyarada Nairobi ka shaqaysataa.
Haa, nin fiican oo shaqaysto, wadaada masaajidka baan ka tagay.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Dee rag badan oo fiican baa halkan joogay soo dee hablihii waxaa laga raacay nin dabadda jiriya balaayo iska maqane.
Wallahi Ma waa la nacay ma kuwa imika calankoodu u dhacay, cidina ma xiisaysee.
Waa lugooye, waa lugooye kuwaas iska
Kuwa imika halkan joogaa la qatay hadday shaqaysanayaan. Uu fiican yahay, nin shaqaysanayo bariiskiisa la soo baxayo uu yahay.
Waa nin shaqaysto fiican oo waxaan ku dhaad yaabayso. Waxaan ku weydiiyey xabiibtee, maad kaagii hore iskaga noqoti maanta?
Makii carruurta iga dhalay?
Haa.
Walaale kaa
Caruur naag jiidanaysa iyo iminkana caruur markaad wadatid ood nin kale guursatid, waaba laba maamul gobolada la isku daray bay noqonayaan, waa iska mashaqe ee.
Maya.
Kaagii hore wax ku dhaam helmaysa, carruurta aabba kuu odhanaya, dee aad aan wax kale.
Maya. Ma naagna ninkeeda looma dhaamo, waa rune, laakiin ninku soo dayaco ku xumeeyey oo ilmihiisii baalash la yahay, maku noqon lahayd adigu qodhaya xerada? Su-aasha iga jawaaba.
Kuma noqdeen, laakiin dee armu hadduu dib iska saxa ka war.
Armuu looma baahna, su-aal baan ku boynti baan ku weydiiyey. Ninku xumeeyey oo intuu ku furay kaa dhaqaaqo ku odhan waaye ilmaha waan kugu biilinaya, ma ku noqon lahayd?
Wax lagu noqdiyo wax loo dhawaado toona maaha.
Nin ilmihi aniga imuu dhalin moogtay, annaga saddex baa isu kaay keentay.
Waa run.
Laakiin ilmihiisuu dhalay. Ilmihiisa nin waxba siisan waayo, maanu wax ii soo wadaa.
Waxba kuma soo.
Ha iga maqnaado.
Qof dhiiggiisa iyo dhiicaankiisa waa meel ku sheegaan garanay.
Markaa nin Meel ku sheego garanay.
Aad iyo
Marka walaal, nimanka rag waa noocaas oo miidhan. Dumarka Soomaalida inay ku taamilo qaataan baa fiican, ma fahanti? Marka adiga kaad Allah kuu barakeeyo.
Maya, hadda mid fiican baad heli doontaa, insha Aamiin.
Annagana hadduu ku wanaagsan na soo galo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
May waad helaysaa hadduu kii hore xaaladdu adkaatay.
Insha Allah. Insha Allah.
Faraj baa la furayaa.
Insha Allah.
Dee halkii baan kuugu imaanaya haddii Ilaahay Waan kuu soo doonayaa quruxda, insha Allah tacaala, waan kuu imaanayaa haye
Lagu arkay adeega iga soo doon insha Allah. Qalbiye. Haye haye qalbiye, haye bye, haye insha Allah.
Eedo.
Hayd.
Fiican tahay?
Fiican.
Halkaad ka shaqaysaa miyaa?
Haa.
Ilmahaaga yara intaa leeg, Allah la ilaahayo rabbigayo, la ilaahayo, waqtiga iyo waayuhu saasay dadka ka wada dhigayaan, eedo.
Haa.
Halkaad fadhiisataa miyaa?
Haa.
Haye, waxaan ku weydiiyey eedo.
Haa.
Mee hooyada iyo aabbaha iyo dadkii waalidkii?
Aabo ma arkin. Aabbayo hooyo mar hore kala tageen.
Mar hore kala tageen?
Haa.
Waa burburka qoyska maanta ee dhibka iyo dhibaatada haysata Soomaaliya. Mise jir baad eedda macaan?
11.
11 baad. Marka shaqada eedda ka baxdo, xagee jiifsataa, tagtaa?
Guriga.
Guriga miyaa degan guriga?
Dad baa degan, hooyo qolka siiyeen meesha. Aniga hooyo saxan hal qol.
Sax. Markaa eedda waxaan ku weydiiyey, aabbahaa miye?
Aabo waay waa hore uu hooyo aabo kala tageen.
Wax ma barataa eedda?
Maya.
Hadda eedda intee ka heshaa marka shaqadan baalashka?
Intaad iska fadhiistaa, intaan ka shaqaystaa.
Intee lacag ka qaadataa maalinta markuu qof ku yimaado eedda aad kabaha u mariso? Inteed ka heshaa?
Halkii koob marka la baalashaa 50 shilin.
50 shilin. Marka lacagta hooyaad u shaqaysaa miyaa?
Haa.
Eedo, haddii iskuul iyo waxbarasho iyo wax lagu geeyo, ma rabtaa inaad tagto iskuul oo wax barato?
Waa rabaa.
Oo dharkaaga iyo iskuulkaaga iyo shaqadaada iyo wax walba lagu sameeyo?
Haa.
Mise eedo shaqadan baad rabtaa inaad ku jirtid?
Hooyaday u shaqeynaya.
Waa sax eedo, fariid baa tahay kowdhe. Caruuraha adiga kulaaleeg ma aragta?
Haa.
Meelahaasay dawarsadaan oo is istaagaan oo dadkay baryaan. Adiguna waa shaqaysanaysaa kowdhe. Waa raganimo ninku hadduu shaqaysto, ama baalash ha sameeyo ama dhar ha dhaqo ama shaqo fiican baad haysaa kowdhe. Waxaana waa laga soo wada shaqayn jiray kowdhe. Mustaqbalkan eedda insha Allah waad guuleysanaysaa, laakiin haddaad jeceshahay eedda inaad wax barato, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan iskuul kuu raadiyo, waxbarasho kuu raadiyo, oo noloshan iyo waxaan oo dhan aan kaa saaro, aad wax baratay, saa dhowtad heer u gaadho, madaxweyne noqoto yaa, ama nin loo yaro maxkamad haysta aad noqoto, ama dhakhtarka magaalooyinka aad noqoto, ama madaxsaad u noqoto, qof lagu xisaabtamo. Ka waran eedo, hamigaaga ma ku jirto eedda inaad wax barato?
Haa.
Ahay, dadka eedda wax barta, dadka maaragtay sidaadaasoo kale ah, waa dadkan hadhowta nolosha heerka gaadha eedo.
Haa.
Hooyo maaragtay, hooyo soo ma joogto?
Haa.
Hooyo waxaa ku tiraahdaa aabbe ila raadi.
Haa. Hooyo waxay ku dhahdaa aabbo waa nin xun.
Waa nin xun oo dee kuma soo raadsanoo waxba hooyana lama soo hadlo, soo maaha eedda? Haddana waxaad samaysaa kabahan ma aragtay Ii baalashay eedda macaan, anaa kuu imaanaya oo kaa qaadaya.
Haa. Haa.
50 shilin miyaad ku waxaysaa?
Haa.
Oo eedda iska qaado lacagta, jeebka gasho, hooyowgee wax ku isticmaal, ma garata? Insha Allah haddii lahayd maan kuu soo noqonaya, haddii Alla idmo. Anaa kabahan kaa qaadaya, kabaha i dhaq. Gurigaas waxaan deganay halkan maaragtay, gurigan idinku xiga soo halkan ma fadhidi hadhow haddaan kuu soo noqdo?
Haa.
Haye, haddii lahayd mo hooyana waxaad ku tiraahdaa aabbe ila raadi ku dhe.
Haa.
Insha Allah eedo waad shaqaysan, laakiin rageed baad waad shaqaysanaysaa, laakiin insha Allahu tacaala heer baad gaadhi doontaa.
Haye.
Haye eedda macaan.